Daqiiqad soo yaaca, daqiiqad soo yaaca, daqiiqad soo yaaca. Odaygu jaanis ma hayo. Daqiiqad baan idiin soo koobaya, daqiiqad baan idiin soo koobaya. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. War soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad joogtaan dhowr iyo toban mirir wax ka yar baan idinku soo koobayaa wixii aan ka hayo xog dagaalkaa ka socda jiidda aynu la wadaagno Soomaaliya ay la wadaagto Somaliland. Soo yaaca dhammaantiin, u geeya walaalayaalo, sheergareeya oo gaadhsiiya cadowga jamhuuriyadda barakaysan. Hornimayo sibaan u juucjuucayo dee markasta inaan waan xanuunsanaya idinla soo hor fadhiista laga fiicane. Tabcaan baan aha oo maalmahanba waxaan isli way soo eegeenoo khaatiyaan bay ka taagan yihin idaacaddan idinka idinla mashqaraa yar. Khaati ilaahay bay ka taagan yihin. Gidaar walba waxay leeyihin wallaahi waa ku dilaynaa, wallahi waa hooyadiin iyo dilinka boos 80 baa qaylaya. Maxay arki waaye? Dad waxaa ku tegaya bay noo haystaan xoolaha xoolu keena. Haddaba waxay nicdaa guraanba waxaan isli way soo eegeen oo dhabarkaasaa laba layga dhigay laba. War balka warrama, weligay ma arag dhabar xanuunkaan arkay. Soo dhowaada. Haddaba warkii ugu dambeeyey baan idin siinaya, kii ugu dambeeyey. Waayo caawo kale idaacaddu hadday khadka ka baxdo adaaba isweydiinaya wareedhe ummadda intii kaleba waad hortaagnayd. Haddaad habeenkii warka sugayeen ay ku waayaan, ummaddii waa niyad jabaysaa. Ummad dhan baad ilaa aad wargeys u tahay. Soo dhowaada oo ida boggan ku xidhane. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Warar diiran buu idiin sidaa, wararkii u dambeeyey baan idiin sidaa. Bilaa caleeg afartiina boqoloo dhowdhow badhanka sheerka hal mar saa isu dhaafiya. Bilaa caleeg hal mar is dhaafiya say u niyad jabaan. Ilmadaryaal aan idiin warramo. Dagaalku saaka wuxuu ka bilaabmay afar joog. Waxa weeye meesha layaho Dhabansaar iyo laba hareeroodoo midna buurta Sayidka tahay, midna Xamdi eriyadeeda tahay oo magaalada dhinacyadeeda ah oo isla Laascaanood gudaheeda ah, iyo qeybta afraad oo ah Maraaga meesha la yidhaahdo xagga shishe ah. Afartaaba waa mahad Awil. Iwar, iwar, haye, iisoo koob walaal, meel baan yaro fadhiyaa, meeshii baan ku jiraaye. Waay waay, deniyow warkaan raacin lahaa wixii muhiimi. Haye haye, wallahi waa intii lay sheegay. Geesi geesi dhalay. Haye haye, haa, haye, haa, haye, oo iyagoo ismidaaminaya. Ayaa mid kale ku soo gelaysaa madax madaxi. Haa, aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay. Sax. Haa, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Ma intii aan doonayo waad siis. Waay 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 waay. Ninkani wuxuu igala hadlayaa jiidii oo raggii madaxda ahaa. Codkiisa waan gaabiyo, waxaa ka faa'iidaysanaya cadowga halkan ku jira. Inaan gaabiyana waa ku qasbanay, waana ninaan sugayo aan sugi kari waayo intaan warka idiin soo gudbinayo. Dagaalku afartaa jaho ayuu ka bilaabma. Afarta jahaba iyaga ayaa isa soo miidaamiyey. Horta nimanku markay arkeen ciidankii maantana Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa iyo waddooyinka waaweyn ee caasimadaha ku soo bandhigtay, waxaa lagu leeyahay jahoradii iyo joobkiiba way dhigeen, maryihii ayay iskaga kaajeen baa lagu leeyahay. Mar alla markay arkeen waxaa waddooyinka maraya, anna 100 jeer baan bartan uga gudbiyey waraan weliba isleeyahay waa sir, oo aan ku idhi war Somaliland ciidankeedii haddii cirkaa loo baxo 40% baa halkaa jooga, haddii kale waa 30%. Intii kale waxay joogtaa caasimadda Burco, Berbera, Boorame, dhulkanay joogtaa. Ciidankii Somaliland ismaydaan arag in badan baan ku lahaa, laakiin waxay moodayeen inaan xaraabaysanayo.
Iminka ciidanka jooga jiidda jooga iyo ciidanka saaka Hargeysa keliya lagu soo bandhigay, Ilaah baan ku dhaartay ka Hargeysa badan. Weliba ciidanka la jooga iyaga waa wax yar. Waaye maalinaan tira koobay, maalinaan nin weydiiyey sarkaalaan ku intuu ku siman yahay ciidanka ilaa Ceere Gaabo oo Yubiya eriyada iyo ilaa iyo Buuhoodle xuduudka ciidanka ku dhararan. Wuxuu igu yidhi haddaan yareeyo waa 13,000 buu yidhi ciidanka eriyada ku dhaqani. Weliba waxaan ku yidhi imise guutaa dagaal galay intii dagaalada ay socdeen? Wallaahi bilaahi wuxuu iigu dhaartay ciidanka dagaal galay intii dagaalkaasi socday iyo saanadda dagaal gashay waxay gaadhayaan, haddaan cirkaa qabatiyo waxay gaadhayaan lix guuto buu yidhi. Lix guuto ayay gaadhayaan, mid xoogaa ka dhintay maalmaha qaar iyo mid dagaalka yaro gasho markiiba guul ka soo hoyso soo noqotay ayay gaadhayaan buu yidhi. Waaya 13,000 ee jiiddaa dhareeran ku dhareeran maaha macnuhu inay 13kiiba dagaalka galeen. Haddaba aan warkii idinku noqdo, ilmadeerayaalow, kelmad runa baan idiin sheegaya weli aanan idiin sheegin oo aan iyagana u furaya. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhi suuga bay ka gubeen, iyagana lix baa laga gubay, lix. Run bay sheegayaan markay idinku leeyihiin gaadhaan idinka gubay, run bay sheegayaan. Warqaata codkayga anaa idiin furayayna gumeed iyo idinku haddadaan waxba furay. Weligood waa maalintii koowaad ee ay gaadhi gubaan. Afarta aag ee dagaalku ka bilaabmay waa Maraaga oo Puntland xagga shishe, oo adigu xagga shishe ee weliba Maraaga way ka shishaysaa sida ay ciidankaasi ii sheegeen, oo waa ciidan durkay. Magaalada laba dhinac buu ka bilaabmay. Aakhirkii u dambeeyey markii la soo jebiyey waxay ku leeyihiin wax macawislayaa kugu soo yaacaya markaad jebisay saa u daataan ayaa wax cararaya wax daatay noqdaan ayaa waa mid kaloo maqiiqan, tiina waad ka takhallusaysaa, waa mid kaloo maqiiqan, waa naqshad cusubay saaka bilaabeen. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war dhammaantiin sheergaraya 1200 bub dhanka sheerta taabta. Haddaba wixii noocan ahaa horta wixii waa xansharaad. Meesha 10 askari oo Somaliland ku dhintaan dagaalka ay ku dhintaan 10 askari oo Somaliland, igu wallaahi iyaga 400 baa yaalla. War ummaddan miyaan cidi dhalin? War ummaddan miyaanay madax lahayn? War ummaddani miyaanay caqli lahayn? Halka 10 askari oo Somaliland haddii lagu yidhaahdo way dhinteen, dhinaca kale 400 ka eg. Waayo waa qof macawisita halay raaci jiray, geel iskala joogay, la soo qasbay, lagu yidhi arlaa la xoraynayaa, waa layna haystaa, mastargala dagaalka uu dabada ka wado. Dabeedna isagoo macawistiisita baa diraysya marya loo xidhay, la yidhi xidho boote laandheeraa tahay. Dabeedna oo barbays qondhori sawir iska duub, sidan u soco oo askari ku matelo ka hortag dee waa adoo kale uuni. Dabeedna iyagiyo 400 ayay soo yaacayaan oo aan geed dhinac laga gala garanayn, si loo gabado garanayn, si wax laysaga difaaca garanayn, si ciidan looga hortaga garanayn, ayay bankaa aragtayna Nugaaleed saa isu dhareerinayaan. Dabeedna iyagoo halkaa soo socday dhammaantoodba guranaysaa, madaxa lagaga tirinaya. Waxay ku leeyihiin ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ninka qura ayaa igu wallaahi 300 madaxa ka tirinaya buu kuleeyahay markuu labada qasnadood sito. Ya ayaa markuu saastu haddaanay ka go'in 300 ee soo socdan hal askari oo Somaliland baa dhammaystirayay ku leeyihiin. Waa ummadaad soconaysa, war xaggee lagu wadaa? In yaroo caqligiina miyaanay jirin? Adaa ka naxaya buu yidhi dadka ah, adigiibaa ka naxaya oo soconaya war bal ummaddaa eeg kugu soo ordaysa. Waaya waa cayn baxayse taa halkaa idhig. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, saaka iyagu gaariga suugaahay leeyihin waanu gubnay, way gubeen, laakiin gaariga weliba may gubin, si wacan may gubin. Gaariga taayirada ayaa xabaday kaga dhacday, ayaa qori weyne kaga dhacay oo soo ridiyey kaawiya wuxuu yahay mooji. Dabeedna gaarigii haddana raqdiisii may jiidan. Ciidankii Somaliland guuta dhakada kaga timi markiiba big wax carariyo wax dhintay wax dhiibay bay noqdeen. Gaarigii waxaa jiidatay Somaliland xagga taayirada qaybta hoose ka gubtay gaarigaas. Gaarigaas run bay sheegayaan. Somaliland haddaba iyaga intay ka gubtay wax xalaala maaha, wax Ilaahay garanaya maaha, waa ummad aada u jaahile ah. Beentana waa aniga idinku yidhi waxaa la yidhahdaa nacfi Daarood, iyaga ayaa ku shaqaysta. Imika waxay leeyihin waddadii waanu qabsan, waddadii Tuulo Samakaab. Wallaahi baanay shaqo Ilaahay kulahayna ciidamada Somaliland ba inaan taa ka la dhaqaajin ciidamadii Somaliland. Warsaaka markay afartaa shaaho dagaal ka soo qaadeen, afartiiba haddaan idinku idhaaho cagta ayaa dhabarka laga saaray, miyaa iga rumaysanaysaan? Dee maya, nin beerida la hor fadhiya ay moodaysaan. Afartiiba cagta ayaa dhabarka laga saaray. Warkaale oo meydkiina gurta baa laga kari laayay. Codka hagaaji buu yidhi, codka hagaaji, codka hagaaji. Erada codku wuu hagaagsan yahay, codka maxaan ku sameeyaa?
Kalayoo meydkiinan gurta baa laga karlaayo, waraabii baa dhergey ay lahaayeen, waa ina harti ayaa dhergey oo iyagii ka dhergey. Ilaa waraaba garan maayo, kuwani waa kuwii kuu gacan hadinaya si sayidka kuugu gabiyey. Waaya, haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxay idhahdeen Tuulo Samakaabiyo waddadii waanu qabsan. Taako wallaahi baanay qabsan, taako waa been weeye. Waayahay, iyaga waxaa laga hayaa maxaabiis saraakiil dhaawici ku jirto ayaa laga hayaa, welina lama soo bandhigin. Maalintii dhowey dagaalkii dagaalkan xigay gaadiid baa laga hayey. Waxaa kaloo laga hayey ilaa 10 nin oo maxaabiisa laga hayay. Dowladdii Somaliland waa diiday inay soo bandhigto, diiday. Waxay leedahay anagu maleeshiyad qaawan baanu, maxaa wax iyaga banaanka geliyay sirtayada? Midda kale waxaa laleeyahay maxaabiisa iyagu laayaan baa jira. Intay waxaa la sheegayaa laba saddex nin oo maxaabiiso intay maalmo hore qabteen ay dileen. Malaadee jamhuuriyadduna waxay go'aansatayba in la laayo malaa wixii la qabto oo aan la sheeginba, garan maayo sabab loo qarinayo, adigu la qariyo la diiday. Kolley dowladnimada hawlaheeda wey. Haddaba aan idiin warramo, dhinacii shishe Majeerteen bay haayeen baa lagu yidhi, Puntland ayay haayeen kuwa xagga shishe Maraaga ka dagaalamayay. Iyagu waa dhabar macaan, iyagu waa dhabar macaan. Afar gaari baa laga gubay, waa kuwa baabuurta ugu badan laga gubay. Baabuur baa jirta ay Somaliland gubtay oo ay iyagu leeyihiin, oo haddana ay idiin soo bandhigayaan iyaga oo idinku sheegaya in Somaliland laga gubay. Aad baa u mahadsantihiin, codku waa saxdii bay, aad baa u mahadsantihiin. Haddaba cadowgiibu waxaa kiigu lahaa codka hagaaji, waayo qof qura laguma qanco, waa kuwa dhibsanaya codkaaga. Taasi waa halkaa. Dhimashadoodu maanta dagaalku dagaalkii ugu kululaa buu ahaa, dagaalkii afar jiho ahaa buu ahaa. Waa Maraaga magaalada laba goobooda iyo dagaalkaa hashi magaalada yara shalay daraad lagu dagaalamayay, magaceedii soo sheega, Sarmaanna muu hayni, Dhabansaar, Dhabansaar, Dhabansaar. Taako ciidankii Somaliland may dhaqaajin. Saaka markii dagaalku kululaaday, 11-adii, adigu 12-adii uu kululaaday, laba guutay. Markii hore waxaan la qaybiyey waxay ahaayeen guuto Maraaga degan iyo guuto isqaybisay oo magaalada Lascaanood hareeraheeda degan iyo guutada Dabasaar degan. Afartaa guutay weerareen. Adigu saddex guuto oo wax yar, adigu saddex guuto, guuto isqaybisay iyo labada guutay halkaa kala degan. Dabeedna laba guuto kalaa loo diray markii dagaalku yaro kululaaday. Labadii guutee kale magaaladay kusoo shubeen, magaalada ayay wallaahi kusoo shubeen. Ka war, Xamde ayay iminka ciidamadii saa u fadhiyaan, hudheeladii iyo magaaladii bay saa u fadhiyaan. Waa kuwa guryihiisaa isugu soo sawiraya, guryihiisaa u wada dhex taagan ee magaalada. Guryaha ciidanku miyiga ugu tageen guryuhu, ilaa ciidanku Gooja Cadday deganaayeen iyo Dhabansaar bay deganaayeen. Magaaladii bay kusoo shubeen. Waxay intaanay isleeyihin magaalada ujeedada ugu soo yaacayaan aan idiin sheego. Mar baqdin bay ugu soo yaacayaan, mar kale waxay isleeyihiin waxaa jira guutooyin dhiman aan idiin sheego, guryaha saaran, masaajidada saaran, godad qotay, sida Dhegdheer warka iigu sheegay maalmo dhoweed iyo shalayba uu iigu sheegay. Godaday qodeen baa jiro roobkii mahiigaankii ka aasay oo mid weliba buuxsamay oo iyagii dhiiri ku dhimay oo iyagii naftii isugu keenay. Godka marka la qodo ciid baa la dul tuuraa, dabeedna miiraalaa da'ay, dabeedna baabuurtoodii iyo wixii iyo socodkiiba waa dhaqaaqi waayeen. Bahashuna waa ciid dhooba dhooba, waxa weeye waa didibo, waa lidiq adag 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 weeye. Xaaladii markay soo dhowo Maxamed walaal, waa ku salaamay Maxamed Salama Jibriil, soo dhowo walaal. Calaa kulli xaal, hadal yaada ku daalina, godadkii ay haruun qodeen oo dhufayska ahaa iyagii ayay dib u dhibeen. Siduu u dhibay? Godadkii ciid bay dul tuuraa, dabeedna ciiddii markii roobkii helay dhiidhi baa arladii, godadkuna way isku dhudhawaanoo kala durkiyo may garanoo miiraaleba kumay fikirin. Dhiidhigii iyagiibuu dib u dhiba. Haddaba godadkiiyo wax kasii yara dhoolyiinoo godniin sameeyey oo laakiin ciiddii ku noqotay markii roobku yimi ayay doonayaan inay galaan. Dabeedna ciidankii magaalada baqacarar oo kale ay qaybisamaysaa. Ciidanka waa anigii dhowr jeer u digay, war magaalada hagelina, hagelina magaalada, sidii kaleba ha loola dagaalamo ciidanka jooga, laakiin yaa gudaheeda la gelin. Laakiin ciidankii umay joojin, way galeen oo weliba way la guriyeenoo. Ciidankana waxaan u sheegayaa, qodob baan halkan uga sheegayaa ciidanka: guryahooda magaalada ugu sokeeya guryaha gala, guryaha hub la dhaca, gudaha waxaa jooga saa ula dhici kartaa. Dabeedna gurigaasi markaa ogaataan inaan idinku jirin, guryaha gala oo idinku gala oo u hoydaba oo dega, maadaama magaaladii bahalagalee noqotay. Guryaha idinku kala bar ka mida dega, ilaa dad meeshii degan baa tiin aan tegayn. Ka kaalaya miyiga iyo Gooja Caddiyo banaanaday sheegayaanba, ka kaalaya guryahan la gala oo guryahan qaybtiina dego, qaybta idinka yaacaanba markay soo yaacayaan koonayaasha gala. Saaka saas daraaddeed ciidamadu koonayaasha ayay guryihii ka galeen, guryihii bay galeen, iyagii baa daaqadaha ka dagaalamayay. Haddaba taa halkaa idhi oo maadaama iyaguba guryo iyo masaajidi iyo manaarada ku meeraysanayaan, waa lala gurinaya guryahooda qayb la degaya. Ciidamadii sidaa daraaddeed markay soo yaaceen ee magaaladii lagu soo shubay, labadii guutee dhakada kaga timi markiiba magaalada soo gelisay, guryihii bay galeen oo magaaladii bay ku yaaceen.
Halkaa markay maraysay ciidamadana guryihii koonayaashay galeen. Taa halkaa idhig. Haddaba nimankani maxay doonayaan isla maqiiqayaan? Nimanku saaka waxay ka cadhoodeen. Adigu 18-ka intii de ka horreysay waanigii idiin sheegay idinku lahaa dagaal baa inagu soo wajahan 18-ka May intaan la gaadhin ama dheydka 18-ka May. Ceerigaabay ugu talagaleen, Sool bay ugu talagaleen oo bariga Soola. Adigu dad dagaal ridriday islaa hirrida Ceerigaaba waxba way ka samayn kari waayeen oo waxba kama aha de igu wallaahi waa magan yaan been laydinku sheekayna. 1960-kii baa lasoo dejiyey ninkii ugu horreeyey. Taa halkaa idhig. Sanaag waxba waa ka samayn kari waayeen. Haddaba barigii Sool bay rafanayaan. Haddaba waxay ku talagaleen 18-ka May inaanay ka dhicin Somaliland wax 18 May la yidhaahdaa dagaal lagu jeesto. Waxaanay moodayeen ciidanka Somaliland inuu wax yar yahay oo yahay inta yare jiidda joogta, oo dabeedna aan waddooyinkii ciidan raaca lahaynin, ciidan abaabulo lahaynin, waddooyinkii dariiqyada caasimadaha Burc oo kale ama Togdheer oo kale, Hargeys oo kale, Awdal oo kale, ciidamadii waddooyinka raacayay inaan lahaynin, inaan madaxweynihii ciidan uu u qudbadeeyo aanu helayn oo waddooyinkii khayriyadaha hormara. Maanta markay arkeen wixii qalbigaa dhintay, arrintaa ay ku talagaleen horta way beenowdi. Laba qodob oo kalena nimankan way erayaan oo saakana aan idiin sheegay. Lamberkow, qof walowba meel ku qoro, waar qof walowba meel ku qoro. Nimankani waxay doonayaan waddada Laascaanood iyo isku xidhaysa bariga Sool iyo Somalilandta kale horta in la kala jaraa la rabaa, oo waxay taagan yihiin gudo iyo dibid kabtayo ma yeelo waddadaas oo la jaro mooyaane. Waddadiina way ku ba'een oo way ku dhammaadeen. Darbadda is yidhaahdaan waddada jaraba 400 oo nin baa la waayayaa, dhallinyaro u badan ayaa la waaya u bixiya. Waddadii markaysa ahaan jaraba maalinta 400 oo qof baa maqan oo laqaysa. Waaya, qodob waa waddada ah ee qof walowba niyadaada ku hayso. Qodobka labaad, nimanka qurba joogtoodii lacagta soo ururin jirtay hal qodob waa qodobbaa lagu haystaa. Aniga xogtu way timaadaa oo 24-ka saac xogtu wayna la taaganta. 80% waxaad isku dayeysaa xogahoodu inaanay kaa qarsoomin, ilaa way kugu foogan yihiin oo waad ogtahay oo waa qof cadowgaaga ah oo kugu soo maqan. Marka waa inaad 80% isku daydaa. 100% ma ogaan kartid, waa kaadibnimo haddaan ku dhaha 100%, laakiin 70% ama 80% waxaad isku dayeysaa inaad xogtiisa hesho dadkan oo aad nooc kasta u adeegsato oo dhaqaale ku bixisa sad xogtiisa u heli lahayd. Haddaba qodob kale iyo qurba joogtii lacagta soo ururin jirtay ku haysataa nimankan. Dagaalkaasi bilaabayo waxay dhahdeen dhinaanu garanayno maxbuus soo hebela weli noomaydaan keenin, weli noomaydaan keenin. Weli maxbuus aanu garanayno hebela oo ciidanka Somaliland oo si cad loo garanayo noomaydaan keenin. Idinka waxaa la qabanayaa bay dhahdeen kii Bootaan la midka ahaa, kii Cali Barre la midka ahaa, kii Cabdidheere la midka ahaa, kii Fanax la midka ahaa ayaa la qabanayaa bay dhaheen, oo saraakiisha lasii jiidaya waa kuwii halkaa inoogu jiray. Haddaba ilaa maanta iyo maalintii dagaalku bilaabmay sababta aa u qaban weydeen afar askari ama saddex askari oo toos loo garanayo ciidanka Somaliland maxay u dhici weyday baa leeyihi. Mida dagaal baan meesha ka wadin, bal lacagun baa naga gurataan. Qodob kale waa lagu haystaa. Waxaa leeyihi maalin kastoo dagaal la galo idinka maxaabiis iyo gaadiid baa laydinka wadaa. Maxaa noo tidhahaan? Waa dagaalamaynaa, nooc waliba waa noo dhamaystirayo, balaayaanu nahay oo qararac iyo been iyo balaaya ka buuxiyeen wixii wax soo ururinaya, ma garanaysaa? Hal gaari oo Somaliland leeday oo toosa oo aynu garanayno weli maydaan soo qabanay, balaayo kalaa la tustaan bay dhahaan iyo wax Somalilandna dafirto yidhahdaan war ma garanayno oo cid weliba diido. Marka nimanku labadaa qodobna inay maxaabiis helaan oo ay maruun Ilaahay weydiisanayaan inay maxaabiis gacanta ku dhigaan la garanayo hebel iyo hebele, ilaa qof madowlo anigoo meedhanoo afka layga soo duubay looma baahnadii oo aan cidiba garanayn dii. Laakiin waxaa la rabaa sida saraakiishooda dhaadheer, sida xildhibaankii dhakada caddaa, sida waxaan la duubayo, sida aarsadoo miidhan waxa Somaliland ka duubaysa dheeli maalintii walba ayaa la doonayaa inay rag la garanayo oo soo bandhigaan oo maxaabiisa. Horta qodobkaa geed dheer iyo geed gaaban waa u fuleen, Ilaahayna waa u diiday, ilaa itaalkeedii iyo kaatadeedii iyo qadadeedii ma hayaane. Qodobka labaad, gaadiid inay gacanta ku dhigaan oo laba saddex gaari isdaba dhigaan ayay doonayaan. Maalin kasta ciidamada Somaliland saddex gaari iyo afar gaari bay ka qabtaan, labaa lasoo bandhigaa ama mid baa layna tusaa. Midkaa annagaana loogu talagalay dadka iyaga baraha bulshada jooga inaanu fantasiya ka dhiganno ku raaxaysanaabaa loogu talagalay. Laakiin Somaliland si cad bay noogu diiday bilowgii dagaalka inaan Somaliland waxay qabsato aanay soo bandhigeen, oo iyadu maaha dadkan macaawisleyda ah digidigidan waxaan la ururiyey qashinkan ma aha ee waa dowladii subta Ciidan ahaan, saanad ahaan iyo rag ahaan iyo dhaqaale ahaan, shidaal ahaan ishubta. Iyagu marba qajaafil iyo balaayaha soo bandh, laakiin saaka erey baan dhibsada, saaka waxbaan dhibsada. Arbal reer Somaliland waxaa ila eega, waxaan dhibsada wax la yidhi waa diyaaradoo daasadoo gaadhi lagu sido. War waxaan yaa inoo keenay? Wuxuu ahay daasadan gaadhiga lagu sidaa maxay hayda diyaaradda lagu sheegaya? War la Somaliland xitaa wixii aanu diidno waa inaanu ka qabanaaye. Daasadan gaadhiga laynoogu sidaa maa macnaa jiingad? Anigu jiingad baan dee arkayay gaadhi lagu sido. Arrintaas saaka Somaliland waan ku dhaliil. War bal ciidan baa hiidaa haya oo waddooyinkiisaa u kala jaray, haddana daasad baa gaadhi inoogu soo qaadeen. Maxaa khaldan? Daasadda ayaanaan mar dambe arkin, waa qalad daasadaas. Waayo waxaa lagaa dhigaya qof daasada diyaarada ku sheegaya oo halkii u dambeysay maraya. Ciidankaagii baa kaa tira batay oo markaasaa daasad maxaad ku fali daasadan? Afantarina waad haysataa, gaadiidna waad haysataa, diyaaradba maxaad ku fali aad uga baahan tahayba? Taa halkaa iga dhig. Waa nimanka jiingad gaadhi noo soo saaray. War Somaliland arrintaa waan dhaliilaya, waan dhaliilaya arrintaa. Arrintaa aad baan u diiday. Yeelka idinku talax tegi maayo, idinku faraxsantihiin oo yoomal farax weeye, idinku talax tegi maayo. Laakiin gaari jiingadaa gaadhiga lagu sido, ilaah baa idinku dhaarshay, dib yaanu arkin. Taana halkaa iga dhig. Or nimankaasi labada qodob bay ku dadaalayaan inay waddada jaraan iyo inay gaadiid iyo maxaabiis helaan. Waana madax madax, waa naflacaali. Maanta waxaa lagu leeyahay ugu yaraan 600 oo qof ayay liqeen. Maalintii dhaweyd ugu yaraan 380 bay liqeen inta dhegdheerii soo sheegay ee dhegedhegeynta ah. Ilaa 100% ma ogaan karro, bini'aadan baanu nahay moogta, iyaguna way isilaalinayaan, waa bini'aadan moogta, oo dee cadowgooday noo arkaan oo iska kaaya ilaalinayaan. Ilaa 385 bay maalintii dhaweydna ku quraacdeen oo liqeen. Intii ka horreysay waa ogeydeen wixii la sheegayey. Maantana waa dagaalkii ugu xumaa buu ahaa. Afarta gooboodba waa ku jabeen oo meydkoodii waa waran yahay. Afartii gooboodba waa ku guuldarraysteen, magaaladiina waa lagu xareeyey oo magaaladii bay ka dagaalamayaan ciidankii Somaliland gudaha magaalada. Ay lahaayeen meel heblaanu sii wadnaa, waa naga eryanayna, gooja cadday ku jiraan dhidha ay beentiiyo khiyaaliga ugu sheekeynayeen masaakiinta lacagta usoo ururisa iyo islaamaha istare isku haya qurba jooga xoogaaga usoo ururiya ayay ku lahay gooja caddaanu ku xarayno ma soo bixi karaano, dhidhidhidha sii daaya lacagta, dira lacagta ayaa xigta. Marka cabaar ba in lagu akriyo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war waa intaa Somaliland waxyeelada soo gaadhay ma buurna. Haddaan idiin sheego waa yaabaysa, laakiin maxay iga baahantiiba way iska ogaanaysaa. Waa wax faraguudkooda, waayo waa ciidan tababariyo nooc walba u dhisan. Ciidan ay noocani diliba karayaan maba aha. Laakiin dee wixii toodu dhammaatay waa dhimanayaan, ama sarkaal ha noqoto ama kafantari ha noqotay, wixii toodu dhammaatay waa dhimanayaan. Dee macal ciidanka Somaliland ilaa bir maaha, waa dade. Laakiin haddaad aragto meel shan askari oo Somaliland ku dhinteen, dhaydka laguu sheego 400 ama 300 oo marya calasta ah ka duldhig. Waayo ninkani tababar ahaan waa ka horeeya, saanad ahaan waa ka dhisan yahay, ciidan ahaan waa ka dhisan yahay, geeruu ku talagalay oo marka horeba waa nin military oo jiid la geeyey markiisa horeba. Sidaa daraaddeed ninka askarigaa ee Somalilandarka ahi wuxuu u dhigmaa 100 kaba calasa, wuu ka qaalisan yahay 100 kaba calasoo macaawisleydan iyo qawaariijtana wuu ka qaalisan yahay. 100 buu afka u dhiganayaa, intuu 100 yar isugu toosiyo ayuu busaa ula jeejeesanaya, la raacraacaya. Meeshuna waa banka. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Somaliland ow, guul ku seexda, guul ku seexda. Anaa idiin huba maanta afartaa gooboodba dhamac baa laga ifiyey. Ilaahay bay leeyihiin, ilaahay bay leeyihiin. Weli soo socda baanu leenahay, ciidamadu waa idiin diyaar weli. Anigu waxaan leeyahay soo socda, waxna yaana idinka dhul ooli. Xaggii shishe Majeerteenka waa isku jiq. Beeshii Ciise Maxamuud baa la yasayba ee caasimadda lahayd, oo ninkii shanta sannadood meesha haystay odaygii dibirsanaa weeye, ahaa jareerka madow, maxaa la odhan jiray magaciisa, Hebelkay Deni. Meeshii uu shanta sannadood ama afarta sannadood haystay buu yidhi iminkana Ciise Maxamuudow anigaa idinku maamulaya. Oo inankii yaraa ee Faroola dhalay Ciise Maxamuud iyo rag kaloo meesha joogay iyo Abgaal buu yidhi waa idin soo xidhxidhayaaba. Haddii Ciise Maxamuud magaaladoodii sidaa loogu gumaynayo, iyaga ayaa inaga yaqaan oo la doonayo in maantana jeelasha laga soo buuxiyo isagoo ninkan wakhtigiisii qaatay. Beeshaa Ciise Maxamuud waxaan leeyahay wallaa rag tihiin, wallaa rag tihiin, maadaama weli garoonkii weli xidhan yahay. Nadiifiya, nadiifiya horta magaalada inaa idinku leedihiin xaqiijiya, inaa horta idinku Garoowe iska leedihiin caasimadda horta xaqiijiya baan idin leeyahay Ciise Maxamuudow. Intaana halkaasaan idinkaga tegayaa. Laakiin Majeerteenkii saaka halka shishe joogay halkaas soo weeraray Maraaga waxbaa ku dhacay. Ilaahay bay leeyihiin Garoowe iska qabta. Salaam.